Socdaa. Mawduucan waa mawduuc lasoo diyaariyey oo si fiican loo soo diyaariyey oo step step ah. Stepkii koowaad wuxuu ahaa in dadka hadduu la kula social media iska arkaan. Stepyadii ku xiga waa ogeedeen. Haddana waa step ah dagaal toos ah in dadkan hadduu la kuurayo u dhex maro. Marka arrinkan sir yar baa ku yara duugan. Waxaa la rabaa reerka in carada lagu kiciyo oo aad iyo aad maaragtay si fiican inta loogu kiciyo ay ayagu gacanta hore yeeshaan. Anu waana tan aan kaga digay reerku, gacanta hore inaa yeelatid adoo maamul hadda cusub oo curdan ah, image xun, sawir xun bay diraysaa oo ah maamulkan maamul volatile ah wey, waa maamul aad iyo aad khatar uga ah deegaanka waqooyi. Nabad muddo dheer ay ka jirtay. Nimankan waxa weeye lalama noolaan karo, maamul ma noqon karaan. Foodo iyo buuq iyo dagaal bay maaragtay maamulada dariskooda ku hayaan. Shalay waxa weeye maamulka jabay ee waqooyi galbeed bay maaragtay dagaal kii la ogaa ku sameeyeen. Maantana maamulka Puntland ee shalay la dagaalamay, la dhimanayay bay ku sameynayaan. Image noocaas ah baa dadkan loo qorsheynaya dagaalkan. Marka hadduu imminent yahay, waxyaalaha runtii loo baahan yahay waxay tahay in anagu gacanta hore ayna yeelaan, inaan ka taxadirno taa, in aan lagu dhiirigelinin inaan anagu si fudud ay baashan noo galin. Horta muhiimadda koowaad ama fariinta aan raba inaan meeshan kaga faa'iidaysato waa taas. Tan kale waxa weeye, dadku waxaa fiican horta xogta laftarkeedu la isweydaarsanayo inay ahaato xog sugan oo aan wax walba la iska maqal oo wax walbana la iska soo gudbin. Haddii ilaah ku roon yahay ay xog idin soo gaartana, inaad maaragta dabagal ku samaysaan. Hadda arrintan waxay kusoo aaday xili doorasho loo madlan yahay. Doorashadana waa lagu mashquulinaya, saameynteedina waa lagu reebayaa. Qalqalkan hadduu ilaah ku roon yahay dadka lagu hayo oo amniga iyo xasiloonida iyo siyaasadda iyo intaba waxay dadkan u xanuujinaysa wax kale maaba xasidnimo iyo hadduu ilaah ku roon yahay iyaysan noqonin maamul hadduu ilaah ku roon yahay nala mida. Marka waxaan marka dardaaran dadka aan u gudbinaya waxay tahay, warnimayo midnimadiina ilaaliya. Dhulbahante waxay ugu badisaa inuu yeesho hadduu ilaah ku roon yahay cadow dibaddu inuu yeeshay ugu badisaa. Anagu nabadda iyo xasiloonida waabana dhibtaaba, waxa weeye annaga iska keen tusisaa. Marka waxaan leenahay Majeerteeno waa noo danayseen, waa soo kufinaya. Majeerteeno waa noo danayseen. Inta yar xasiloonida aan haysanay baan hadduu ilaah ku roon yahay is eeganay labadan casho. Marka waa noo danayseen oo hadda hadduu ilaah ku roon haddaa cadow guud noo samayseen, dee anagu sideennii unbaa hadda waxa weeye midnimadeenii unbaa sii adkaanayso, leefleefkeenii baa sii adkaanayo hadduu ilaah ku roon yahay. Waana hadee waxa weeye waana is ognahay oo dee Dhulbaantay Majeerteen dee dad isbaranayo hadda la isbarayo maahan. Marka waxaan leenahay hadduu ilaah ku roon yahay nabaddu idinkee dan idinkugu jirtaa, nabaddu idinkee dan idinkugu jirtaa. Xabadduna waa ognahay ciday hadduu ilaah ku roon yahay ciday ugu badiso waa ognahay. Marka intaas ooga bax hadduu ilaah dadka kale sii insha Allah, anna waa idin degayaa hadduu ilaah.
Way aad baa mahadsantahay walaal, way aad baa mahadsantahay.
Hal kelmadan kuu raacine adoo raalli, hal daqiiqa ma dhanna. Kolay shalay waxaa hadlay madaxweynihii maamul goboleedka Somaliland. Habeen horena baabuurtaa la qabtay. Fiiri, wuxuu wax laga shaqeeyay inay tahay. Marka waxaan wax qorshaysan buu ahaa. Qorshihiina waxaa bilaabay dee qoladii inala dhalatay xagga ina xigtay abtirahaan. Hadday bilaabeen horedaa hore iska ilaaliya. Waa mahadsantihiin.
Ha, mayna barnaamijka laga shaqeynayo, wadadaanu xidhaynaa, gaadiidkiinaanu celinayna. Barnaamijku waa barnaamijkii Saciid Cabdullahi Deni si toos inaad qandaraaskan u qaatay, wuuna ku talagalay dhalinyarada in dhaqaale la siiyo, la yidhahdo wadooyinka galo, gaadiidka afduubta oo dul sameeya, marmarsiyan waxaad ka dhigataan lacagaanu leenahay. Barnaamij inaad laga soo shaqeeyey weeye oo maamulka ka shaqeeyey waayo. Bal intaan hagar maan siin aan Geesi baa inala jooga muddo saarnaa aan hadlin oo dadkii ugu soo horreeyey kamid ah. War Geesi, ma joogtaa? Geesi, may maqlaysaa?
Isugu seexdaa hadda anaa aqaan.
Waa maqan yahay. Waaye shaashadda ii garaac, sii daa garmaano, shaashadda ii garaac, ina shargaray barnaamijka, sii daa.
Shashada garaaca nacalaa idinkuma yaale, garaaca shashada. Horta waa idin salaamaya. Horta niyow caawa jab baa dhacay. Wuxuu yidhi meelaan rabay roob ma igu hela. In badan waxaan sugayeyna anigu waa ujeeda, waxaan oo dhan horaan u arkayey. Waxba in la isleefleefo oo harti iyo balaayo iyo balaayo baas laga sheekeeyo in badan baa arkayey. Horta caawa afar baabuur baa la leexsada.
Laba jeex Siyaad baa leh. Adeeg baabuur abal muud gal dee.
War muudgal de inadeer, muudgal, bertokoolka ilaali. Maxaa dhacay dee? Muudgal inadeer. Ma caawa afar gaari la leexsada?
Afar gaari baa la leexsaday, waxaana lagala degay Kalabaydh, waad garanaysaa.
Kalabaydhii Boosaaso ka sokaysay ba?
Kobdhaxaad baana loola degay. Kobdhaxaad waa taqaanaa marka bari loo kaco.
Ay, waa garanayaa. Sii daa xogta, iska daa dhaqaal lacagtaa shaqaysa, sii daa.
Kobdhaxaad baa loola degay. Baabuurta laba jeex Siyaad baa leh, midna Xasan Ugaas baa leh reerka la yidhaahdo, midna Barkad baa leh. Barkadna laba hore, laba gaari hore laga haystay. Biniaadanka Ilaahay abuurtay waxaa la yidhi waxa uu qofku kugu waalo mar uun baad ku kala baxa. Horta anigu in badan baa isla raadinaya labada reer, in badan baa isla doondoonayay, laakiin way isgeli waayeen. In badan baan lahaa iidoor waxaa ka daran Maxamuud Saleebaan, Dhulbaanta Maxamuud Saleebaan xabad ku rida, way diidanayeen. Ninku wuxuu uu doonayeyna waa fulinayaa, uu qadyadii uu rabayna waa fulinayaa. Caa wuxuu taagan yahay Cali Jibraahiil reerka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Bah Yaaquub, baabuurta ay leexsadeen meesha u leexsadeen, bal waxa uu kaga jawaabayo. Anigu waxaa islaa ummado kala leexsaday oo ka daba tegay oo nin dashiyaabaa
Inaad dashisha maaha miya? Dasha.
Nin dashiyaabaa wacayo, wallahi nin dashiyaa wacayo reer Karina.
Nimanku dashiisha maaha miya? Nimanku nimankii dashiisha Maya, nimanku nimankii dashiisha xalay ee Boosaaso ee guriga lagu hayay lacagta la siiyey maanta ilaa xalay Boosaaso guriga ku qayilayay maaha miya?
Anigu afkeeda ku weyn.
Mise waa niman kale, mise waa reer kale?
Kuwani way ka horreeyeen, kuwani way ka horreeyeen. Baabuurta lagu dhacayna waa baabuurta Puntland laftigeedii, laba Cabdibile ayaa lagu dhacay.
Yaa dhacay baa leeyihi marka? Reerka dhacay ma la sheegay?
Cali Jibraahil iyo Bah Yaaquub. Bah Yaaquub ma taqaanaa?
Waa Islaan Maxamuud.
Aa.
Waaya, sii daa.
Nimankii dashiya weli toodii lama gaadhin. Anuu ninkaa wacay waa Karin buu joogaa, waa nin reer Karina dee, inayihiis xitaa halkaa waa ka sheegi karaan, laakiin ninkaasi waxa uu ii caddeeyey baabuurtaas inay dhaafeen 7dii fiidnimo lana leexsaday, Boosana ay ka soo baxeen, isdaba socdeenna, lagala leexsaday Kala Baydh, Kobdhexaadna lala aaday.
Inaan su'aal ku weydiiye, nimankan gaadiidka yaa u sheegay inay reerkan leeyihiin? Soo Puntland uma sheegin nimanka madaxda ah dowladda?
In adeermaya inay leeyihiin waa la ogyahay. Baabuurta Dhulbahanta waa caana, waa la yaqaanaaba, laamigaa marka marayaan ba la yaqaanaa.
Gabadhudu dee Boosaaso inaad ka soo baxeen xogta waa lahay, telefoon baa lasoo diray, taarkada lasoo gudbinaya.
Dee kuwa controlka usoo sheegaya controlka
Fiiri War ma dhegeyso, war ana dhegeyso.
Gaari Dhulbahanta leeyahay oo laamigaa maraya waa la yaqaanaa.
Ama anaa xogta ku siinay. Inaad erma ii kaadi agarmaanow. Boosaaso inaad gaadiidkeenu marka soo rartaan kaalinta Ajuuka la yidhahday shidaal ka soo qaadan jireen. Aniga markii ugu dambeysay dee, xilligii ugu dambeysay Boosaaso.
Dee hadda waa juuka ka soo qaataan.
Ha, Ajuuka shidaal ka soo qaadan jireen, halkaasay isku sugi jireen, halkaasay ka soo bixi jireen. Marka gaadiidka halkaasaa taarikadooda iyo lambarka laga soo gudbinaya xogtooda, fahan.
Xalwa Ismaaya tiri bay istaagi jireen.
Ha, xal waxta bay qaarkood ka cashayn jireen, wax ka gadan jireenoo xogtooda waa la hayaa.
Halkaas ka soo baxaan.
Ha.
Ma baabuurtiin waa baabuur caane, wax lagu wareegaba maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabuurta Dhulbahantana waa la Iska daaya ilmaha yar.
Ha.
Ilmaha yar ee saqiirkaaba
Ma baabuur hor laa mise waa kuwa horeeto waxaa hadda ka sheekaynaysaan?
Waa kuwa hor leh.
Adaa bari ka reer bari nagala jooga caawa gobolka bari, gaadiidka la dhacay xog maxaad ka haysaa?
War maba joogo haddanu waddanka, ma waan jooga aan haddeer xogta idinkaan soo raacay.
War waa saasoo dashiisiina noogu hadheena, sii daa, sii daa xogo badan.
Waar shir waar shir Yab yab iyo qadaadweyn baa layga taaglayahay.
Waa layna dhacay.
Kaalay, waa bareere wadada xiranayna Bareere noqotay waxa kaloo
Adkaatay tani.
Horta Waxaa la yaabay anigu waxaa la yaabay horta waxaa maqli jiray nin geel leh baa geelayga ii gala.
caadi ma ahe, waa doqoniina. Meesha u dambeysay.
Horta waxaa ugu ayaan daran ninka degan Qardho iyo ninka Burtinle degan ee doonaya Dhulbahanta inay xoola ka haystaan. Dhulbahanta horta hadda idinku soo duuli maayo, wallaahi idinsoona weerari maayo, idinsoona aadi maayo. Afartaa gaari iyo shantii hore aad haysateen iyo sagaal kaleba ku darsada intaanu dowladda dhammaystiranayno. Barkad doraad waa la celiyey, soo ma ogid? Barkad kala Saaxdheer baa laga celiyey, noqdaa lagu yidhi.
Weliba inaad arjaacsiyaade Barkad waa reerka Dhulbaante ugu
Iyaga oo kacsan oo soo guuray oo soo yaacay oo doonaya inay Burtinle galaan baa wallaahi lagu yidhi jooga oo dib loo celiyey.
Gunnimo wey wallaahi, waxaan waa gunnimo.
Waxaana la yidhi hadda ma hadlayno.
Hawl baa socota, hawshaas markay noo dhammaato. In badan baan waxaan lahaa war Shir Shoore iyo Maxamed Saleemaan hays arko. Arki waaye soo maaha. Dowladdaas ha dhammaato, wadahadal bahaadkaasa ka hadhay. Anigu waxaan ogahay xitaa maleegid kale oo dil ah inuu soo socdo marka baabuurta laga kici waayo.
Maya, horta rag kala hadhay. Eeg nimankan inaad Waa dhegayso, eeg nimankii Dashiishe xala iyagana la ururiyey, dhallinyaradii Dashiishe xala la qaldee la ururiyey, guriga laiskugu geeyey ee Dani lacagta u qaybiyey, lacagta usoo dhiibay, lacag u qaybiya.
Hanti laga dhaqaaqi. Dee Kuwana ka hor dhacay, kuwana ka hor dhacaye.
Nimankaas way hadheen. Waa dhiman yihiin, ma ku daynayaan. Lacag baa la siiyey nimanka xala lacag loo qaybiyo ilaa xalay guriga joogeen ku qayilayeen.
Waa dhiman yihiin, laakiin iyaga Anigu waxaan ogahay in la odhanayo dil geysta, oo dilkaa markaad geysta anaa idin dhoofinaya. Danay ku odhanayo kelmadda uu ku odhanayana waaga wuxuu odhanaya anaa idin dhoofinaya oo dalka idinka saaraya ee dila wax. Haddee dowladdii baan ahay, anaa idin saaraya, anaa dalka idinka saaraya, anaa idin dhoofinaya, idinku gacanta Dhulbahante dila, si ay isugu yaacdo baasho oo loo yidhaahdo Dhulbahante waxaa dilay reerkaasaa dilay, si Majeerteen keliya aanu u fuulin xabaddu. Eeg maanta liibku wuxuu saaraya Majeerteen. Nimanka caawa wax dhaga waa Majeerteen, kuwii horena waa Majeerteen. Si liibku isu gadiyo oo liibka dhinac kale loo rogo.
Eeg ninka la Hagar maanow dhegeyso, Hagar maanow dhegeyso, Hagar maanow, may maqlaysaa? Inaad qorshahan horta markaynu reality iyo xaqiiqda ka wada hadlayno mise markaynu inaad dee aynu de wax iska celis iyo mayg iyo dooda ka dhigeen. Horta qorshahan eeg, horta dhegeyso, may horta dhegeyso, tusaalaan ku siinaya inaad qorshahan inaad horta qorshe abaabulan oo xukuumadda Puntland ay ka shaqaynaysa weeye. Dhallinyaradana wax Majeerteen horta inaad Majeerteen isku wada raacsan yahay ama aynu odhan karno Majeerteen oo dhan baa waxaan ku wada socda inaad horta maaha ee fahan, laakiin niman dhallinyaraa oo jiriya oo mooryaana ayaa lacag inaad Siciid Cabdullaahi Deni u qaybinaya. Barnaamijkana waa barnaamij eg ha barnaamijka ha barnaamijkana barnaamij la soo alifay oo waxaa soo alifay kooxihii Puntland Virus la odhan jiray. Eg, Puntland Virus kooxdii la odhan jiray baa waxaan soo abaabulay, kooxdii odhan jiray waddadaanu xidhaynaa, gaadiidkiinaanu celinaynaa. Barnaamijkan marka waxaa loogu talagalay, eeg dhegaysa, inaad in gaadiidka la dhaco, eeg in gaadiidka la dhaco, hantida la dhaco, si macnaha ay gaadiidku gaadiidada u baqaan. Iminka dekadii Garacad dee wax gaadiid inaga aadaya ma jiraan. Nin walba wuxuu leeyahay waran Garacad reer ka soo qaadi maayo. Haddaad tirahdo xitaa malaayiin doolar baan ku siinaya caawa Garacad rar iga soo qaad.
Kama soo qaadeen, ogaadinka xitaa uga tirsadeen.
Haa, haddaad iminka tirahdo Garacad caawa rar iga soo qaad, ninkaa yeelayaa ma jiro. Eg, tanna waxaa loogu talagalay laba qodob baa looga dalinaya in ama Dhulbahantana wax dhibeeyo
Hadalka ii keen.
Marka barnaamijkan barnaamij inaad eer xukuumaddani wadato weeye. Saciid Cabdullaahi Deni buu toos uga imanaya amarkan.
War kabtana Waa soo arkay, laakiinse inaad codku day cod iyo waxba kuma jiraane. Shariifa qabiil un kusoo qoray, see lagu gartay in disha yihiin?
Inaad eer dashiis waaba noo dhiman yihiin dashi haa dashiisa maba aha bali waa noo dhiman yihiin dashiisii.
Niyow, hadalka ii dhib, hadalka ii dhib.
Bal inaad soo fahmay intaa wax kusoo qoray Shariif kusoo qoray.
Ii kaadi. Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Ninka Hagar maan baa inoo sheegay, inaad suu inoo sheegay waa Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibraahiil buu nimanka caawa wax dhacay. Dashiisii waaba noo harsan yihiin, waa noo qayilayaan weli, waa noo dhiman yihiin.
Marka muxuu kusoo qoray Shariif? Shariif muxuu kusoo qoray? Waa dishish, muxuu kusoo qoray?
Shariifku waa kee walaal?
Shariif Caaraame miyaa la dhahaa kan ee caanka ah oo jooga Lascaanood?
Waa kuwa waa been, waa been, waxaas waa been. Dashiisa inaad weli waa dhiman yihiin.
Waa ceeb waxaas.
Sida
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
War bal soo dhowo arko, Bal arko soo dhowo, bal arko asaga reer Puntland u dhib sida.
War horta waa dhowahay niow teer iyo caawa waa uunsanasaan Xasan Sheikh iyo ilmo Xasan Sheikho. Horta qofku
War waadna dhacdee, ana odhanna waad unsanaysaa intaan na dhacdee.
Reality.
Laahi Puntland isku imanay bilaahi.
Mayga meesha u yimi naga dejinaada hadalkooda ma rabnaa.
Ma
Ninkan
qabtaan.
Ninkan cayb rabaa in la caayo rabaa, hadhow yidhahdo waa oo hadal ka dhaco.
Ma inaad inoo kaadiye.
War idinba garan maye, war bal idinba garanba maye ninkaas.
Aarka iyo kabtanka isku
Horta muud inoo gala dee, ninku hadlay inaad hadalka u daaye. Hadlay ninka hadalka u daaye. Sida sida.
War haddaan meeg qaadanay nin wax iska kay oran karaa wax la qaataa muudka iska galnayo. Kabtan Ruushow, sideedaba ninka ragga ah catow iyo calaaca looga ron. Realitiguna dadku waa waxa ay ku nool yihiin. Saaxiibkay Jabuutaabi Fariid Mudgal Naader, saaxiibkay Jabuutaabi baa wuxuu yidhi Ilaahay iyo Dhulbahante a loo kala baxay 100 sano jeedalu Ilaahay noo qoray, 100kii way naga dhammaataye. Abtiyaalow, Aynu sidaa u nooshiin aynu u noolaano.
Dooda usoo noqo.
Sideedaba
Dooda meeshaan ku hayna inaad soo galin naga daa mayga reeraha dhexdooda.
May soo noqdo, soo noqdo. May soo noqdo.
De hadda inuu Jabuutaawi buu ka hadlayaa ninkani. Maxaa inaad mawduuca inuu Jabuutaawi maaha?
Niyow, niyow muudka iska
Gaariga ka hadal, gaariga ka hadal.
Maya, inaad bal doodan usoo noqo. Ikaadi.
Niyow muudka iska gala ilaa caawa aynu dhegeysanayna.
Ikaad arko. Arko. Arko, waxaan kaa rabaa Inaad Balikaadi.
Mawduuc baa yaal. Aarka bayaal oo mawduuc baa yaal oo dhac baa yaal.
Inaad hay mawduuc aynu ka hadlaynay. Eeg, inaad balikaadi, balikaadi, inaad waxaan ma waxaad qabiil ahaan, eeg arko, same dooda u fahnay, inaad waxaan ma waxaad qabiil ahaan uga shaqaynaysaan oo idinkoo qabiila aad go'aansateen inaad hantidayada dhacdaan ba, mise waa wax xukuumaddiinu ka shaqaynayso? Inaad annagu waxaan xog ku haynaa horta waxaan xukuumaddiinu inay ka shaqaynayso, laakiin idinku qirta ama xukuumaddiinu ha qirato, labadaa mid bay tegaysaa sida.
Kabtaruusha waa u socdaaba. Marka idinku aad meel kale aadaan ma jeerteen, waa dagaalamanaa, waa dilaynaa aad lahaydeenna topiga ku jirteen. Anigu markaan meel kale aadana topigaan ka baxay.
Dee annagu rag la dhacay baanu nahay, rag cadhaysanoo la dhacay baanu nahay.
Hadde hadalka xamila marka. Nima yahow, baabuurtan anaa dhacay, anaa wanhajkii wadada u galay, ku riday rasaasta waaweyn, welina kuwadoo ana walaacin. Aniga markaan kuleeyahayna waa ay taqaanaa, wiil Cumar Maxamuud aan ahay. Sababtaan u dhacay iyo sababtay baabuurtan u taagan yihiinna, daniina waxba kama qaban karo, Firdhiyana waxba kama qaban karo, caalamka hadduu isu yimaadaana waxba kama qaban karaan. Oo sababta aan u dhacay waa deyntaan kugu leeyahay wey, waa lacagtaad iga haysid.